Komishineer Jaamac Aadan Maxamed Jirde oo ka tirsan Komishanka Maamul Wanaagga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayso musharax Milgo Doolaal Axmed ayaa biyo-dhaamis ka sameeyey ilaa toddoba deegaan oo ka tirsan gobolkani Togdheer. Komishineerka iyo musharaxa ayaa kormeer iyo ukuurgalid ku tegey qaar ka mid a deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkani Togdheer, iyagoona odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ku wareejiyey booyado biyo ah.
Waxaanu ka shaqayn doonaa, biyodhaan u kala diri doonaa ilaa lix deegaan oo ka tirsan gobolka Togdheer, annagoo halkan saaka ku amba bixinaynaa booyadahan. Waxaanu dadka u sheegaynaa uun xaaladda abaarta ee gobolku in aanay ahayn mid sahlan, sidaa awgeedna u baahan in kor loo qaado lana xoojiyo gurmudka biyodhaamiska abaaraha ee gobolka Togdheer. Shalay iyo maantaba waan soconaynay annagoo ku jirna gurmud biyodhaamisa oo dadka ay abaaruhu saameynayaan ee gobolka Togdheera. Biyodhaamiskaasaan ka sameynno ilaa lix deegaan iyo ka badanoo gobolka Togdheer hoos yimaada. Musharax Milgo Doolaal iyo anigoo ah komishineer Jaamac Aadan waxaanu halkan booyado biyaha ku wareejinaynaa odayaasha deegaanka Heere. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Idin soo dhaweynaynaa xildhibaanada Milgo Doolaal iyo komishineerka la socdaba iyo wafdidaba, aad baan u soo dhaweynaynaa, aadna waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan biyahay noo keenteen, biyo dhan saddex booyadood baa noo keenteen, waa shubannay, maasha Allah. Kuwii kalena dee waa idinka rajaynaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa labadaa mas-uul, komishineerka, komishineer Jaac Aadan iyo musharax Milgo Doolaal. Waxaan leenahay saa aad dadkiinii ugu damqateen oo ula dareenka noqoteen, aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Balcaanle, odayaashii deegaanka ayaa nala jooga. Waxaan ku wareejinaynaa biyo aan ugu talagalnay dadka deegaankan ee ay abaaru saameeyeen. Markaa odayaasha waan soo dhoweynayaa, biyaha nagala wareega insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa raxmaad khayr qaba inuu Ilaahay cirka inoo shubo, abaarahanna uu inaga soo jabiyo insha Allahu tacaala.
Xilli loo baahnaa ayay waxa weye biyahan kasoo beegmeen, deegaamo badanna way soo mareen oo xaggan gobolka Togdheer ka mid a, tanna way ku soo dambeeyeen. Biyiina wanagaa imika shubayn sidaa arkaysan. Marka waxaanu leenahay cid kastoo ka qayb qaadanaysa deegaamada iyo waxa weeyaan abaarta iyo biyodhaanka oo loo baahan yahay.
Meeshaanu joognaa waa Ballacalanle. Waxaanu afar booyadood oo biyaa ka guddoonnay xildhibaan Milge Axmed, Milge Doolaal Axmed, Jaamac Aadan Guray. Annagoo ah odayaasha Ballacalanle, afartaa booyadood waanu ka guddoonnay. Waxaanu xogtooda helnay inay tuulooyin tii u dambaysay annagoo aanu nahaye ay soo mareen tuulooyin badan oo baahidaasi ka jirto. Lix iyo toddoba tuuloba waa la sheegay inta ay soo mareen, waana loogu sheegay. Cid kasta oo kilibtaa aragta oo danaynaysa maanta dalka iyo dadkana waxaanu leenahay oo faraynaa, abaartu waa mid fac weyn. Waa aragtaan xoolahana dul tuban iminka, geelii ari ma soo arooro, dadku ma dhaansado, ama debad ha jooga ama gudaha ha jooga. Cid kastoo danaynaya dadka maanta dalka degan waxaanu fariin u diraynaa dowladda, guddida, cuqaasha, waxgaradka, qurbajoogga. Maanta nin waliba xilli la guntan lahaa bay joogtaa. Nin waliba halkaad joogto ka gunto, sida labadaa qo dhallinyarada ay usoo guntadeen, nin kastaba halkaad joogto uga soo gunto.
Xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, waa mid aan sahlanayn wakhtigani, islamarkaana u baahan gurmad xoog leh. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.